Gobolka Bari, gaar ahaan halka loo yaqaano Caluula, waxaa lagu soo waramayaa in ciidan badan oo u badan ciidanka daraawiishta Puntland iyo ciidan kaleentood oo gaashaanbuurta NATO xeebaha Soomaaliya jooga ay leeyihiin in caawa halkaasi ay kusii qulqulayaan, qaarkoodna ay joogaan. Sidaasoo kale waxaa halkaa laga soo warinayaa inay ku sugan yihiin diyaaradaha dagaalka oo la sheegay in ay ka soo kaceen maraakiib xeebaha Soomaaliya jooga. Dhammaantoodna waxay baadi goobayaan markab Isniintii shalay ahayd koox burcadbadeed Soomaaliya markii ugu horreysay 5 sano kadib ay ka afduubteen xeebaha Soomaaliya. Markabkaas oo ka soo ambabaxay dekedda Jabuuti ee waddanka Jabuuti kuna soo jeeday magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay inuu ahaa markab weyn oo nooca xamuulka qaada ah, waxaana ka dulbabanaya calanka waddanka Srilanka. Wararkii ugu dambeeyey waxay soo warinayaan in ay jiraan ciidan gurmada oo Puntland ka baxay oo waqooyiga Soomaaliya xeebaheeda jooga si loo soo badbaadiyo markabkaasi. Warbixin ay soo saareen ciidanka NATO ee jooga xeebaha Soomaaliya ee budhcadbadeeda Soomaalida la dagaalamaya waxay ku sheegeen in shalay markii ugu wardambeysay uu la soo xiriiray wadihii markabkaasi, islamarkaana uu sheegay in ay ceyrsanayaan laba doomood oo rag ay saaran yihiin, kuwaas oo uu tilmaamay inay ka baqayaan inay yihiin kuwii wax afduubanayay burcadbadeeda Soomaalida. Afhayeen u hadlay ciidanka oo lagu magacaabo John Steed ayaa warbaahinta u sheegay, gaar ahaan Reuters, in shalay wixii warkaasi ka dambeeyey kadib la waayey markabkaasi, balse hadda ay ciidan gurmada u direen sidii loo soo badbaadin lahaa. Arrintan ayuu ku tilmaamay afhayeenka ciidanka Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya jooga inay tahay muddo 5 sana ah kadib markii ugu horreysay in markab laga afduubto xeebaha Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Balse warar kale ayaa tilmaamaya in 2 sano kadib ay noqonayso arrintan. Haddaba wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo hadla deegaanada Puntland, Cumar Maxamed Sooman, oo aan caawa telefoonka kula xiriiray, ayaa weydiiyey ciidanka noocyada badan leh ee xeebaha Caluula ee gobolka Bari ee Puntland caawa u aaday sidii ay u soo furan lahaayeen markabkaasi kooxda burcad badaha Soomaalida ay afduubteen.
Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Caawa dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka jira degmada Caluula ee gobolka Bari, halkaasi oo diyaaro ay ka dul babanayaan markab la sheegay in laga leeyahay wadankaasi Sri Lanka. Diyaaradahaasina waxa ay ilaalinayaan koox la sheegay inay yihiin kalluumaysato deegaanka ah oo afduubtay markabkaasi, islamarkaana 48 saacadood gacanta ugu jira. Markabkan oo kasoo shiraacday wadanka Jabuuti waxa uu kusii jeeday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, isagoona shidaal la sheegay inuu sido markabkaasi. Dhalinyaradani burcadbadeeda ayaa 48 saac gacanta ku dhigay, waxaana ay sheegeen in markabkani uu ka mid yahay maraakiibta sharci darrada ah ee jariifka sharci darrada ka geysta xeebaha deegaanada Puntland. Mid kamid a ragga la wareysanayay oo isagoo ku sugan islamarkaana dulsaaran markabka laga leeyahay wadankaasi Sri Lanka, sida wararka qaar ay sheegayaan, waxa uu tilmaamay in ujeedka ay afduufeen ay tahay in ay kala dagaalamaan jariifka sharci darrada uu ku tilmaamayo inay cabasho xoogan ay ka muujiyeen kalluumaysatada ku sugan xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Balse xaaladda caawa way ka duwan tahay habeenadii lasoo dhaafay degmada Caluula ee gobolka Bari, maadaama ciidamada badda ee Puntland ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka bilaabeen deegaankaasi. Inkastoo diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Puntland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqaas xoogan ay ku aadan sidii ay baadigoob xoogan ugu geli lahaayeen inay soo furtaan markabkaasi ka yimid dalka Jabuuti ee kusii socday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha deegaanka oo lala hadlayna isaga waxa uu cadeeyey in arrintani ay qayb ka noqonayso inay dib usoo laabato dhibaatooyinkii lagu qabay kooxihii burcadbadeeda ahaa ee 5 sano ka hor ka baaba'ay xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Puntland ay kala kaashanayso maraakiibta shaqalaha ajnabiga ay saaran yihiin ee ilaalinaya xeebaha dalka Soomaaliya ee wadamo badan ka socda. Waxaana uu sheegay caawa xaaladda inay tahay mid aada u cakiran, maadaama dhaqdhaqaaq ku aadan ciidamada badda Puntland oo diyaarada isticmaalaya iyo kooxdii hubaysneyd ee markabkaasi qabsatay ay isku hor fadhiyaan degmadaasi Caluula ee gobolka Bari xeebta u dhow.
Waayahay, waxay tilmaamayaan wararka in ciidamada Puntland ay garab ka helayaan ciidan ka mid ah kuwa ilaalada xeebaha Soomaaliya oo ay haddaba ku daba jiraan. Marka qayb ma ka yihiin ciidankaas ilaalada xeebaha Soomaaliya jooga raadinta markabkan?
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan si loosaga kaashado arrintan la xiriirta dagaalkan caawa Puntland ay ku qaaday kooxda hubaysan ee afduubsatay markabkaasi ka dulbabanaya calanka dalka Sri Lanka, wax war aan lama oga, laakiin iyagoo iskaashanaya ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha deegaanada Puntland iyo kuwa ciidamada badda ee Puntland ayaa hujuum xoogan ku qaaday markabkaasi, waxaana ay doonayaan inay soo furtaan kooxdii hubaysnayd ee markabka laga leeyahay dalka Sri Lanka calankiisu ka dulbabanaya ee kusii jeeday magaalada Muqdisho.